Wararta niyo dee Sanaag waxaan kaga noqonaa hadda male. Sanaag waana sheegnay nimanka Warsangeli oo majority ka ah, uguna degmooyin badan, saddex degmo ku leh. Labadaa degmo ee dee Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo la waa degan yahay unbaa soo raacda. Sanaag dhul ahaana dee Warsangeli unbaa ugu badan oo ilaa iyo bari waad garanaysaa. Wax lagaga noqnoqdo halkaas male, ma garatay? Niyo waxaan rabaa bahal baryow waqooyiba inaanu anagu majority ka nahay haddaan Hartiga nahay, Warsangeli iyo Dhulbaanti gebigiisaba, waqooyi oo dhan marka la isku qaadaba, gobolladoo dhanba wixii waqooyi mataqaanaa la isku wageeyaba.
Bay taa hore loo sheegay dee dhul waa bari markii waqooyi la joogo.
Yani May waxaan rabaa marka waqooyi la yidhaahdo innaga iyo Isaaq horta yaa degmooyin badan?
Maya, markii
Isaaq mise waqooyi marka la yidhaahdo.
May, waqooyi dhul ahaan dee Togdheer iyo waqooyi bari iyo Sool intaba dee Hartiga ugu badan, taasi dood male, laakiin nimankaasi dee.
May, nimanka horta imse degmay degeyin? Anaguna imse degmaan deganahay?
Way arrinkaa hore uga soconaa. Kolley waxaan u maleynayaa dee waqooyi galbeed Togdheer hadda waa afar degmo, saddex degmo iyagaa degan. Waqooyi bari waa saddex degmo oo waan u malaynayaa, haa, waa saddex degmo, saddexdaa degmona iyagaa degan, lixdaa degmay degan yihiin.
Ma arrimaha dhulka laga soo celiyo.
Iyo Degmada Ceelafweyn toddoba degmay degan yihiin, ma garat? Marka waxa waxba kuma jiraan meel kale, koonfur baan bistoqoyo kuwa dhaye inaga daa xagga
Toddoba degmo. Innaguna toddoba degmiya badh baan deganay, soo maaha?
Haa, iyaguna toddoba degmo iyo badh bay degan yihiin, ma garat? Waa isla meesha.
Annaguna Toddoba degmiya degmo waa simanahay.
Iyaguna intaas degan yihiin, haa, waa simanahay marka waxba kuma jiraan.
Marka Waqooyiga lagu sheegay waaba intaaba.
Haa, iyo gobolka Awdal
Daarood is Daarood, dhulka Daarood waa isagaa iskale hore noo wada.
No, laakiin su-aal baa idin weydiinaya.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa wareedhe jaxow bari baa mudataa sudan sida.
Aabaya, arrinka horta waa iskaga gudbaynaa. De nimankana waa siinaynaa ogaadeen Jawxo iyo ninka muddu saarnaa iyo islaamka Khalaf iyo amiirka Khalaf iyo ninka la yiraahdo iyo madaxweynaha waa siinaynaa ninka Abgaal. Waxa weeye de waa iska sheekeysanaynaa. War soo dhowow ninka la yiraahdo Jawxo, soo dhowow ama Khalaf ama Dhamacow, sii daayo.
Salaamullaahi, maxaa cusub, maxaa cusub, maxaa dambeeyey? Meelaha inaga soo celiyay Daaroodka oo dhulkiisaasoo.
War waa islaami, anigu maba joogin ba, haddaama soo galayba barnaamijka lama soconba.
Haddaanu nimid annagu yahay.
Arweerar gaalmaa baan qaaday oo aan Daaroodka ku qaaday mar dhaweeda, wixii waa iska soo afjarmay, ma garata? Gobolka Doolla ahaayo.
Haye.
Wax kale maya, wax kale ma cusba.
Waa iska soo afjarmay.
Xaggeena siyaasaddeeni baan iska aadaynaa meelihii kale. Dee dowlad deegaanka iyo maanta waqooyi bari heshiis bay saxiixdeen taariikhiya. Intaa unbaa geyiga Soomaalida ka cusub, wax kale hadda la sheegay ma jiraan. Buurihii Calmiskaana saddex waxaa la dilay Daacisha, waa maqasheen waaweyn. Maadaama aan ka warqabo olaysoo waxa weeye Daaroodaan ahay oo xasaanad leh, marka intaabaa cusub, soo dhawaada.
Aad iyo aad.
Daacishkaas ayagu waa iska baaba'ayaan, kuwaas waa warkama yeelle. Dee baasha meel madaxa u saara, dee waxa weeye siyaasaddii waa lagu wareeray.
Arbay Arbay siyaasadiniyo.
Siyaasaddii maxaa maalin kasta waxaa la falaqeynaya Dan iyo Axmedoobe iyo
Dan iyo Axmed Madoobe maalin kastay saaran yihiin.
Generaalku waa magudbi war siyaasad waa lagu jecsadaa
Xasan iyo Xasan iyo iyo Xamse iyo Firdhiye, intaas baa la falaqeeyaa, kama jiraan, ma garad.
Ar siyaasadda waa lagu jecsadaaye. De ninkii dhalinyarada leelkasana markay baashu cuslaato muud biska gelaya. Ninkaa dhalinyarada inaad soo celiya ar Washington oo ha ku qariibin de ninkaa inaad waa lala sheekaystaa warga Daaroodkana waa fadara fadara dhalay.
Oh, Why?
Ka daaya. Ka qariibinina ninkaa dhalinyarada haddii cabaar.
Nin gobol buu baqaya ka dhacday inuu baal barigu ma ogtahay, waa ninkiis caadi.
Stupid way bahad markaan riyo.
Gol buu jiraa haddii.
Waa inuu khajilaan yarku khajilaada ku badan.
Ya wuu gaadaa dadka always. Ya.
Ma inaad maxaa baal baryo maxaa looga hadli waayey? Maxaa dhacay? Waa arrin mudan.
Bay Arrinka waqooyi bari, arrinka dowladda waqooyi bari iyo maamulka awoodda badan ee Soomaali Galbeed.
Arrintaas waa arrin maxaa xajmi awood bay leedahay.
Waxa weeye heshiis bay saxiixdeen. Waxa weeye heshiiska waa soo dhaweyneynaa haddaanu nahay annagu.
Iyo maxaa meesha soo
Arbuuska gal dowladaha laga hadlayaa kurtiga kurta ku dhalay. Waa soo dhaweyneynaa maamulka waqooyi bari insha Allahu tacaala. Dee laba maamul oo kabla laxa oo maamul Harti leeyahay iyo maamul Absame leeyahay baa halkaa Ilaahay heshiis ku wada maray. Dee dadka ballaaran Ilaahay baa kabla lax wuxuu ka dhigay dee China. Waana ku faraxsanahay in beelaha Leelkase iyo Mareexaan ay heshiisyada iyada toobi ka dhigtaan oo mustaqbalkoodu uu intaa yahay.
Waayo idinku dee maamul aad leedihin oo falanqaysataanna ma lihidin, nolol kalena ma lihidin. Dee inta haddaad nooga adkaataan annaga inaanu markaan
Lii Jubbaland baan leenahay maalintaadu. Lii Jubbaland baan leenahay.
Waxaasi waa saqiirtay, waxaasi waa meyde, waxaas yaa waxaa yaa dhegeystanaya, waa baraake, waa ninkii waa baxsaday baa layidhi oo Etoobiya u joogaaye, waa gebigiisa oo gacan kulul baa lagu wadaa.
Leeyihiin adoo
Marka aniga arrinka waa soo dhaweyneynaa, waa laba cududooda waaweyn insha Allahu tacaala. Dee waqooyi barina insha Allah wasiiradii baa la magacaabaya bishan soo socota, bishan bartamaheeda. Kadib Laasqore baa la dhisayaa. Macdantii China iyo Qatar baa heshiis lala galay, macdan qaaliya oo ku jirta buulaha Calmadow ee Bari iyo Sanaag iyo Highlandba. Dee wadanku waxaa la barayaa beri dhow dahab baa la barkanayaa insha Allah. Dadka Daarood waxaa leenahay maamulka kusoo dhawaada. Sidoo kale maamulka Puntland oo isaguna maalmo dhoweyd daqaqamay, insha Allah isagana waxaan rajeynaynaa inuu kusoo laabto xaydaabka Daaroodka. Dee beesha Mareexaan oo iyaduna hanle, qofka in hanka laga dilo waa gunnimo oo iyaduna New Jubbaland hadda u alamiiteynaysana, waxaanu leenahay Ilaahay riyadiina ha idin rumeeyo. Dad islaama baa tihiin. Qofku haddii uu niyadda uu laga dilo de waa nabar weyn. Labadaa boqol eena daawanaysan waxaan leenahay faatixada usoo maray in Mareexaan Ilaahay waxa ay doonayaan uu u rumeeyo. Higsi badan baad muddo lahaydeen. Marka qofka bini'aadanka ala dee waxaad ku tusaale qaadataan markaad yaabtaan Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabeba 9 jeer buu dhacay oo waa ka nool yahay. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in maamulka isaguna uu u kala kacdo oo haddii la kuriyo New Jubbaland ay Mareexaan mar madaxweyne ka noqdaan. Arrinka waa soo dhaweynaya leo, laakiinse su-aal baa ku weydiinayaa Jeneraal Daawudow.
Maya, dee maamulkaana falanqee kusii dar, kusii daa, dhib ma lahane, waa sii gudbinayna.
Kee?
Awooddan maanta waxa weye heshiisa gashay, sii cagta sii mari, waa sii gudbi doonaa insha Allah.
Waqooyi bari dee waxaan bakuri waaba guule kaballaadhi fiican baa masay, ma maqleen miyaa?
Wasada noo garaac.
Miyaa ka fogeed mobilka?
Ma dul istaagto, waa yahay, waa kaasii gudbaynaa marka muud noo gal.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Nin horta madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland ma la magacaabay?
Madaxweyne ku-xigeenku maxaa ka wadaa? Madaxweynihii weli laba doorane maanta.
Maya, madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe.
Haa, luga dheereed waa tumaaniduu dhintay.
Ma madaxweyne ku-xigeenka saddexaad dekaa Warsangeli buu ahaaye, waa
Shiiqaalkii.
Shiikaashaas ku dhacaya mugta waa garac.
Dee qoladan Warsangeli soo maaha qoladan, maya, qoladan Hawiye muxuu ahaayo meelaha naga degdegay yarka. War maxaa qoladii cawra male?
War waan Salaamayaa dhammaantiin, aad baa idin salaamaya boqortooyo.
Warsangeli maaha. Sii daa, soo dhawow.
Salaamullah, salaam, soo dhawo Caskow.
Maxaad gelgelinaysaa, waxaad wareejinaysaa, laakiin toos leedahay de noo wadwada.
Nafar yar saalaxaan helay, waxoogaa isku dhaqay, laakiin waa suldaanka ku qaadanaynaa. Walaadha horta soo dhawaada. Meesha horta waa iska falanqo, waa iska madal, marna waa iska madadaalood, waa iska sheekaystaa. Waxaan moogtahay dee wax riyaad ku wato ma ahan, laakiin dee meeshu waa madal weyn oo mar walba waxa unbaa la iska ablaableeya. Badanaa aniga xagga siyaasadaha la igu yimaada, marka sooka ka soo qaata bahal barina. Waxaan leeyahay niyow ninkaa cawramaluu ahaa oo nin Warsangeliya, waa dhintay, Ilaahay u naxariisto. Caska weydii maxay ahayd goorta waxa weye booskiisa la buuxinayo. Marka Juxa iyo soo dhawaada Caska iyo raggaas. Heshiiskaas baan rabnaa marka inaan dul istaagno. Anagu de waxaan ablaableynayna heshiis taariikhiyaa dhacay. Hadda korde Somaliland iyo Puntland heshiis bay galeen amni xuduudeed. Dee maantana heshiis kalaa dhacay, dee waa heavyweight wey, falanqay leedahay, sii daay.
Heshiiskiisu waa heshiiskee?
Soo qabo nimankii Nimankii waqooyi bari soo qabo.
Ha, waqooyi bari iyo dowlad deegaanka.
Heshiiskaas.
Dowlad deegaanka, ha.
Dowlad deegaanka iyo haa iyo waxaa heshiis gaaray Caskow, weliba aad baa loo ablaableeyey.
Oo ugaas kuwaas heshiis inay gaaraan uma baahna.
Wasiirba looma dhisin, Wasiiradiiba looma magacaabin. Caskow, intaasaan leeyahay, wasiiradiiba looma magacaabin, maxay heshiis gashaan dowladda meeshaan?
Waxaas macno kuma jiraan. Baashu inay fogtaan moodayo. Fiiri, waxaa jira wax heshiis loo baahan yahay, waxaan heshiis loo baahnayn.
Maya, jenaraal, qorshan ku hayaa. War dadkani saxmad bay rabaan in adeer waa lagu gamayaa qolka, wallahi haddii siyaasad la geliyo wax.
Abshir warniyo ninkan wax taasi. Midda labaad waa
Meesha adiga iyo baal bariya Washington baa saarane, midkiina magaalada degmo mid ma lahane, hadda isku haysatee xagee u saarnaa? Nimankaas ogaadeen baa la kaftabaynaa, mud noo gala. Haa, sii daa Caskow.
Ba suldaankaana matala ku soo suldan.
Jeneraal Daawud, aniga maxaad iga soo doontay Jeneraal Daawud?
Washingtonow,
Abtiga abtiga kaa dhacday.
Qofkii muuska ka soo baxaba horta adiga muxuu kuu marsanaya
Horta Horta muurgal baal baryo adaha noor cararin horta
Jabay inaad nabarkan aan la yaabay, adiga maxaa qof walba lagugu daraya?
Inaan waaya muurgal dee anuu hadda qofkaan.
Hadda arkaas waa ceeb weeyaan adiga dhalinyarada.
Horta way qortaa Jeneraal Daawudow.
Abti waxaa kaa raacay abti maare.
Dee qof dhiishiisa wato duur jooga inaa aniga barbar dhigta arrinkaasi waa gudub weeye mareexaan.
Ayaa xaal baan ka
Ninkaan dhiishiisa wata hadda waa homeless weeye.
Ninka laandheeraha ee reer Maxamed Muumin.
Meeshuu ku nool yahay mar horaa laga saxda baal bari, laakiin dee waa bilaa huy weeye, isagu dhiil buu iska wataa. Inaan de qofka noocaas yaan laisbarbar dhigin, waxaas waa ceebe, yaan laisku xadgudbin. Hadday nimanka ogaadeen la kaftamaysa waa niman landheraa, laakiin qofkaasi reer dhan buu keligiis qurbaha ka jooga, asagana waa bilaa hoy. Waxaa noocaasi dee inaad ila soo aadid arrinkaasi waa cambaarinaya Jeneraal Daaudow. Kaftanka noocaasa waa kaftani dhugumeedeed, waa iska ilaali abti, meelaha noocaasi mar dambe ha gelin.
Abti manoor xoog loo haye buu waayay hore usoo abti landheeraa tahay.
Waxaana barbar dhigtay wax loo dulqaadan kara maaha, waa ilhaamo weeye.
Walaa bilaahi talawli arrinta waa ka garaabay arrintaas been baa. Ah. War waa yahay waraa dhahay anaga iyo nimankaasaa isla jiijidayna marka waraa dhahay soo dhawaada caska iyo joxa iyo nimankii ogaadeen halkaan saaran, bal inoola warraba maxaa haysaan? Waxa weeye anagu dowladda New Jubbaland bris waxbaan dhisaynaaye, bal maxaa inii harsan oo mise waana taageerdheen oo haddaan dhahay waxa weeye heavyweightka Jubbaland.
Horta oday Xasan ha idiin soo laabto. Odayga Xasan ahaa waa maqan yahay, Addis Ababa ku maqan yahay. Oday Xasan diyaaraddii yaraydee aan degi jirin maba degtaba inuu odayga yarkahay, wallahi hurda la'aan baa nafta ka qaaday.
Ruuxaas
Odayga yaraa ya.
Ruuxa meesha indhuguud bas.
Maanta robot baa la saaray, adiga robot salaay maaragtay horta maanta.
Meesha indhuguud bas kugu yimid, laa ilaaha illa Allah.
No, midda labaad.
Horta jixe, horta jooxa waa ganac, horta jooxa waa ganac, wuxuu igu qoslaysiiyey mataqaanaa.
Intaasaan raacinayaa. Yow, barnaamij kaloo xagga Kenya waxaa ka soo baxay in siyaasiyiin badan oo ma garanaysa ay qaarkood fiilada ku jira, qaarkood ay yihiin niman tartamayaal oo musharaxiina, in baasaboorada ay kala laabanayaan Kenya iyo Ethiopia. Ma garat, way adkaata wallah. Hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya waa bilaa baasboor maanta, baasboor ma haysto, ma duuli karo, baasboorka waa lagala laabtay. Maxaa xala marka?
May, nimankaas waa diblomaasi weeye, waxay wataan baasaboor Soomaali diblomaasiya bay sitaan.
No, wuxuu walaa wuxuu watay baasboor Kenyaati buu lahaa ninkaas.
Madaxa Soomaaliya. Way dee waxaas waxba isagoo ma goysid diblomaasi hadduu sito hadda baasaboor Kenyaatiga waxba uma jaro, meel walba uu kaga digi karaa, ma garata, hadday la laabtaan maca kuma xidhna dee dowladdu waa bixinaysaa war siyaasiyiinta waa la siiyaa sooma inta uu xilka hayo, hadhow hadday doonaan kala noqdeen, ma garanaysa.
Baasboor Kenyaati
Waniga mukaaraan iska joogo, muxuu ka doonaya hadda Kenya?
Ha, waxba kuma jiraataa wariyo, laakiinse Generaal Daawuda saa madaxa u dhiibataan ka yaabay baarinimadaada iyo nabarka kugu dhacay Sultan ya. Horta jawgu waa caadi somaa Sultan?
Maya, horta waxa weeye qof diyaarad saaran waxa weeye horta hadda waxa ku xidhan ma laha.
Diyaaradda adigu kama degtid miyaa Jeneraal Daawudu? Waad saaran tahay uun. Markaasaad soo degaysaa haddana maldhaxaasa qosolkii baad iga dhamaysay, fiideo waad soo duubtay baan daawaday moogta. Horta nin adag baa tahay oo maaragtay wax badan u bilaaban yihiin. Sultan, diyaaraddan naga hubi, ma garata, diyaaraddani ma degto. Diyaaraddan Xasan way duushaa, way tagtaa, way soo degay, haddana meel kale ka deg, iyadoo berri Jawhar fadhidaad arkaysaa marka dambe, ma garata, oo muxuu ku cunaysaa?
Maya, juxa waxa weeye waa ugaasku hoos buu iga daawadaayo. Diyaaradda maanta baan ka hadlay, galabtii baan ka sheekeeyey, waxa ay diyaarad ma caga dhigato. Marka insha Allah bal diyaarad baris waxay soo degaysaaye, bal markaasaan abla ableynaynaa bahasha, ma garad, hadday degi weydo U bixi weydo yaa.
Amay diyaaraddan sugaynaa. Diyaaradda way maqan tahay oo iyadaan sugaynaa, ma garata. Horta goormay soo laabanaysaa? Berri baa masaa dambe?
Aniga waa soo galabta
Meesha Addis Ababa ahaydna laftirkeedaa qiiqaysa, diyaaradda laftirkeedu baal inay ka gubataa suurtagala. Meeshii dee geeskii, ma garanaysaa, qoladii dee magaalada qarkeeda ayay xabaddu ka dhacaysaa, ma garata. Faana iyo balow dhan baa haysatay, Itoobiyaanku way isgubayaan, ma garata. Marka diyaaraddu
Wani waxaaba juxow taa ka daran. Itoobiyaanka waa maqlay iyo Eritreyaankii dadkaan la laynayo yayihiin oo Soomaalida ah.
Waa ma reerihii dee qoysas bay ahaayeen, geri iyo waxaas waa xaafado weeye, iyo reero yaryar oo kale meesha joogay iyo waxaas waa Soomaali weeye, waa iska wax badan ma aha.
Oromo dhe, Oromo iyo Germiya.
Maya, niman jaarsan la yidhaahdo niow hadba shaatiyada bedesha, ma garata, qolada ay geriga daris yihiin.
Adhigo gari Absamow.
Niman tiro badan.
Absamow, gari Oromaa weerartay, si aad uga badbaadaan baad jaarso ku riixdaane nimanka la dagaal galanayo, nimanka balaaya Ilaahay ku saliday. Hadday 50 dilaan maxaa Oromadu ma dareemaysaa lagu leeyahay waa soo socota. Marka arrinka jaarsada ee aad nabarka kaga dhigteen gari, annagu arrinkaa waa cambaareynayna haddaanu nahay Harti Koombe ama beesha Koombe aanu nahay.
Haye.
Idinkaa beeshaa degan, baabulkiina idinkaa haysta. Geri waxaa la dagaalamaya waa Oromo. Oromona inaad waa 45 milyan. Hadday 100,000 hadday ka dilaan macaa gerigu, dee inta dhimatay geri iyo Oromo inta ka dhimatay iyo geri baa isleekaanayaba gebigiisuba. Marka nimankaas intaanay gaaguun tirmin, maamulka idinkaa gacanta ku haya nimankaas. Haddii lasoo jabsado Tuliguleed lasoo dhaafana, dee waxaa la imanayaa Jigjigaa la imanaya, nimankaa ka hortaganaya. Wallahi maalin dhow baan video daawaday in ciidanka Kilil 4 soo Oromada maaha horta.
Oo ma wax hadda dagaalamahayo ma gari Koomba Oromo inta arkay oo dhowrka milyan la dirirayo?
Maya, waa qabiil ka mid a Oromada. Oromo dhan maaha dee, taasi caqliga ma geli karta. Laakiin Kilil 4, ciidanka New Booliska Kilil 4 baaba deegaan ku habsadayba baa layiri, ma garata, qabsadayba. Marka arrinkaas waa arrin xun iyo wallahi waa.
Way arrintu hadday ku habsan lahaayeen way fogaan lahayd oo ma qarsoonaateene. Waa horta waa beelo yaryar, beeshii geri iyo reer kale u dhow bay ahaayeen. Arrimahaasna hadda kolley xukuumadda laftigeeda inay faragelin ku samaysaan filayaa. Laakiin Garaad Sultan, dee hartigu xaggan waa joogaa, Marqaan Weyne iyo baalkan la yidhahdaa Booq iyo waa in dadka laga soo qaadaa, ma garata, ciidanka dee ciidan hadday baashu waaweynka ay tagto. Hadda waxaad sheegtay inay kil uu soo ruqaansaday, moogta fahmaysa?
May, dowladda idinka haysta maamulka oo dhan dee, amra New Booliska jiraan dadkaas.
Haa. Marka hadda waxaa lasoo diri doonaa haddii la yidhaahdo baalkaa le ciidamo dadka qoraa oo dadka qaada baa gobolkii kusoo wajahan intaas xuduudka oo dhan. Yaan la kala dhuuman, ma fahanti?
Ah, bay arrinkaas waxaan leeyahay diyaargarooba arrinkaas hartiyo
Ya.
Oo Jooxo adaaba ku haysta ee maaragtay suldaanka maaragtay bahal bariya xitaa waxa weeyaan waa ki yidhi Canfarta waa qayb Warsangeliga ka mida, soo ma ogid?
diyaargarooba.